Maanta waa maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin dhammaanteen qalbiyadeenna ku weyn, waa maalin farxad inoo ah. Waxaynu halkan ugu tumaynaa oo aynu weynaynaynaa oo aynu karaamaynaynaa oo aynu qiimihiisa iyo sharafta iyo qiimaha uu agteenna ka leeyahay muujinaynaa oo aynu dadka u muujinaynaa guud ahaan Somaliland iyo caalamkaba. Suldaankeenna qiimaha badan Ibraahim Suldaan Sabayste, Suldaan Mawliid, waxaynu leenahay Allaha ku barakeeyo suldaan, Allaha ku karaameeyo, Allaha ku sharfo. Laabtaad noogu qoran tahay, qiimo weyn baad agteeda ka leedahay. Mar labaad waxaan si gaara u salaamayaa suldaankeenna guud, Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal haddaanu nahay annaga, suldaanka iyaga guud waa Suldaan Maxamed. Saw sidaa ma aha? Suldaan Maxamed baa inoo suldaanaa. Suldaankeenna gaarka ah ee cadowga inaga difaaca ee jawaab kulul oo deg dega ka bixiya faragelin kasta iyo dhibaato kasta iyo hagardaamo kasta oo laynoola yimaado ama iskuday kasta oo laynoola yimaado waa Suldaan Mawliid, soo ma aha? Suldaan Mawliid waxaan leeyahay iyo dhammaan salaadiinteedu madaxay noo saaran yihiin. Baryahanba waxaa runtii muuqatay in faragelin qaawan laynagu hayay haddaynu nahay, in la isku dayayo in layna kala qaybiyo, in layna kala furfuro. Waxaan leeyahay taasi waa midaan dhacayn marnaba, waa midaan marnaba dhacayn Subeer Awal in la kala qaybiyo. Riyoonina cid kasta oo isku dayaysa inay beesha Subeer Awal kala kaxayso, nama kala kaxayn kartaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awal iyo Ilaahay cid u dhaxayn kartaa haba yaraatee ma jirto. Mid baanu nahay, mid baanu nahay. Haddaanu nahay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, tootali wax kala qaybsani ma jiro. Waxaa la isku dayay in Gabiley la kala qaybiyo, Jibriil Abokor oo weligood isdilin in la yidhaahdo way ishaystaan, midnimadoodaa la doonayaa. Goormuu Jibriil isdilay? Goormuu Subeer Awal isqabsaday? Goormuu iskhilaafay? Weli hore umay dhicin, sow maaha? Dibna u dhici mayso. Maya baynu leenahay, maya, taasi ma dhacayso marnaba, ha filanina. Waxa weeyaan waktiguu igu yar yahay, 2 daqiiqaa laysiiyey. Kelmaddayda waxaan ku soo koobaya, waxaa fooda inagu soo haysa munaasabadii qaaliga ahayd ee aynu lahayn ee qarankeennu lahaa ee 18 May. 18 May waxa weeyaan cidda xusi jirtay ee weligeed intay Somaliland jirtay xusaysay waa innaga, waa Subeer Awal. Cid inooga badsan jirtay miyay jirtaan? Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhidibada u taagnay, innagaa dhisanay. Cid inooga tacab badani ma jirto. Maantana cid inaga jeceli ma jirto, cid inooga lexa jeclo badanina ma jirto. Waxaanu leenahay gacantaana calanka Somaliland baanu ku sidanaa. Annaga oo ah beesha Subeer Awal, Somaliland calankeeda marnaba hoos u dhigi mayno, marnaba hoos uma dhigayno, kor baanu ka dhigaynaa. Waanu sidanaa, waanu sidanaynaa. 18 May si qiimalaan u xusaynaa. Calanka waynu iibsanaynaa, guryaheennaynu ku xidhaynaa, baabuurteennaynu ku xidhaynaa, gacantaynu ku qaadanaynaa. Dhinaca kalena macaarid baynu nahay adag. Waxaynu nahay macaarid garanaya wuxuu xaq u leeyahay. Waxaynu nahay macaarid garanaya waxa ka maqan. Waxaynu nahay macaarid aan qaadan karin wax kasta oo qaladaad iyo gef iyo meelkadhac ah oo loola yimaado. Saw sidaa ma aha? Hadalku wuu igu yaro batay, afka ay cuncunaya, hadal badani waa hayaa, laakiin waktiga oo haya darteed waan idinku ixtiraamaya. Aad baan idiin salaamaya. Guntii iyo gabagabadii salaadiinteedana waxaan leeyahay dhammaantiin madaxaad noo saarantihiin, waanu idin jecelnahay, hoggaanka iyagii baa tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.